الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa soo jeedinteennii koobkoobneed aan uga hadlaynay raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Qur-aanka. Midanu maanta waa tii 29aad weeye. Waxaan tilmaamaynaa raxmatullaahi fii inzaali lkutub, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku jirta kutubta Alla soo dejiyey. Taa micnaheedu marka waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka iyo dhulka markuu abuuray, bini aadamka uu Khaliif uga dhigay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuxuu usoo dejiyey kutub, wuxuuna usoo diray rusul, oo rususha iyo kitaabtaasoo isla socotaa waxay u tilmaamayaan bini aadamka waxa maslaxadu ay ugu jirto aakhiradooda iyo adduunkooda, bini aadamka waxa dantoodu ay tahay aakhiradooda iyo adduunkooda. Taasuna waa maxay? Waa raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhakhtarku markuu daawo kuu qoro, inta badan wuxuu kuu tilmaamayaa daawadaas uu kuu qorayo muxuu faa'iidada ay kuu leedahay haddii qaabkii aad ugu talagasho aad u isticmaasho, ama aad qaabkii loogu talagalay aad u cunto, ama aad muxuu u raacdo. Haddii aad qaabkii u raaci weydo, dhibka ka dhalan kara ayuu dhakhtarku uu kuu tilmaamayaa. Inta badan qofku dadku markay daawo sameeyeen ama daawo la sameeyo, waxaa ku jirta daawadaas waxaa la socota waraaq caddaynaysa directionka iyo waxa laga sameeyey, qaabka loo cunayo iyo sida ay tahay ayaa la socota. Haddii muxuu ahaa la sameeyey gaari, gaariga waxaa la socda manual dhan oo ka sheekeynaya gaariga iyo buug baa la socda. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koonkan intuu abuuray un iskagama tegin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee koonkan markuu abuuray bini aadamka uu weliba iyo makhluuqa oo bini aadamka ah uu muxuu Khaliif uga dhigay, lama oranin bini aadamkii oo Khaliif baa tahay, saad aad u doontuun iska yaab. Khiyaar baa la inasiiya, waa sax, inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Laakiin Ilaahay kitaab buu soo raaciyey subxaanahu wa tacaala, rusul buuna Alla uu soo diray Rabbi subxaanahu wa tacaala, rusushaasoo fariin ka sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ujeeddada oo dhanna ay tahay rususha iyo risaalada loo soo dhiibay ee kutubta ahu, ujeeddadoodu waa maxay? Insaankan ama bini aadamkan dantiisa in loo tilmaamo aakhiradiisa iyo adduunkiisa. Ujeeddadu waa intaa. Taasuna waa maxay? Waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Raxmatullaahi tajallat fii inzaali lkutub, Ilaahay naxariistiisu waxay ka dhex muuqataa kutubta Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Faqad anzala Allahu alqur'aana alkariima hidaayatan waraxmatan linnaasi kaafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ayuu soo dejiyey, wuxuuna ka dhigay Qur-aanka kitaab hanuuneed, wuxuuna ka dhigay Qur-aanka kitaab naxariiseed, wuxuuna uga dhigay annaas, dadka oo dhan, ma aha mu'miniinta iyo muslimiinta keliya, dadka oo dhan ayuu kitaab hanuuneed iyo kitaab raxmad Alla uga dhigay subxaanahu wa tacaala, liyakuuna bayaanan likulli maa yaxtaajuunahu fii xayaatihim min axkaamin wa cibaadaat, si uu kitaabku ugu noqdo mid u bayaaniya, mid u caddeeya wax walbay noloshooda ay uga baahan yihiin oo axkaam ah iyo cibaado ah. Axkaam, waxaan waa xaaraam, waxaan xaaraan ma aha, waxaan hala sameeyo, waxaan yaan la samayn, iyo cibaadaadka ruuxdeenna iyo damiirkeenna dhisaya waxaynu uga baahannahay ayuu kitaabkaasi inoo caddaynayaa. Kitaabkaas waxa weeye wuxuu inoo uu yahay inuu ina kala saaro oo inoo caddeeyo maa yakhtasim bihi albashar, wuxuu dadku ku doodayo, wuxuu ku murmayo, wuxuu isku qabto, marjic loo noqdo, dastuur loo noqdo oo ina kala saara inuu noqdo ayuu Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, sawaan fii umuuri diinihim aw dunyaahum, ama ha noqoto arrinta diinteenna sida tooska u khusaysa ama adduunyadeennaba ha noqoto, intaba kitaabku waa marjic aan u noqonayno oo la doonayo inaan u noqonno oo ina kala saaro weeyaan. Kitaabku marka hadafka iyo ujeeddada ayuu leeyahay, waana naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo naxariisanayo weeyaan. Allah wuxuu yidhi isagoo kitaabka wanaaggiisa dhan ka tilmaamaya: nazala bihi ruuxu lamiin. Kitaabkan waxaa loo soo dhiibay oo Nebi Moxamed u keenay alruuxu alamiin, Jibriil oo la aaminay oo risaalada lagu aaminay ayaa nebiga u keenay oo usoo muxuu ahaa loogu soo dhiibay oo Ilaahay ugu soo dhiibay. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay tilmaamaysaa ana alqur'aana nazala biwaasitati alwaxyi alamiin Jibriil calayhi salaam liyaxmil hada alkitaab almuqadas lilummati min cindi illah, si uu nabigu sala Allahu calayhi wasalam kitaabkan u soo gaadhsiiyo muqadaska ah ummadda uu nabigu usoo gaadhsiiye sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Kitaabku dhan kale wuxuu Alla inoo tilmaamayaa muxuu ahaa Inaynu inoo caddeeyo ama uu ina kala saaro wixii aan isku khilaafno, wixii aan isku qabanno, inuu aan isaga ku kala baxno ayuu kitaabku inoo tilmaamaya. Ana alqur'aana alkariima jaa liyaxsima alkhilaafaat alatii qad taxdutu bayna annaas. Waxyaabaha khilaafaadka ah ee bini aadamka ama dadku isku qabtaan in loo noqdo ayuu kitaabka Allah ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, oo khilaafkeenna uu kala saaro. Wayubayina lahum makhtalafuu fiihi min xaqaa'iqa wa axkaam, inuu kitaabku inoo caddeeyo waxa aan isku qabanno ama aan isku khilaafno, waxa saxda ah iyo waxaan saxda ahayn, waxa xaqa ah iyo waxaan xaqa ahayn, waxa baadilka ah iyo waxaan baadilka ahayn, inoo kala caddeeyo, inoo kala saaro ayuu Allah ugu talagalay oo kitaabka ujeedadiisu ay tahay. Marka kitaabku markuu qiimaha leeyahay, waxaa la inaga rabaa inaynu ka dhiganno minhaajka inahagaya, nuurka inahagaya inaan ka dhiganno. Taasina waa maxay? Waa naxariis Ilaahay inuu Allah subxaanahu wa tacaala kitaab inoo soo dejiyey, kitaabkaasoo ay ku jirto hanuunkeenna iyo raxmaddeennu ay ku jirto aakhiradeenna iyo adduunkeennaba. Taasuna maxay ku tusinaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo su ugu naxariisanayo addoommadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo su u jecel yahay addoommadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo siduu u danaynayo addoommadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo siduu u doonayo addoommadiisu wax cudurdaar ah, wax xujo ah inaysan helin amaama Allaahi, cinda Allaahi, maalinka qiyaamada inaysan helin, suu Alla u doonayo subxaanahu wa tacaala. Saa darteed waxaan rabnaa inaan ogaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubtii uu soo dejiyey waa raxmad iyo naxariis weeyaan. Kitaabtiina waxaa maanta soo afjaray kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay uu soo dhiibay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Kitaabkaas Qur-aanka ah waa raxmad, waxaa ku jira innaga maslaxadeenna iyo danteenna aakhiriya adduunka intaba. Sidaa darteed baa kitaabka inaan toosh ka dhiganno ayaynu u baahannahay. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tagaa sida ay nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.